Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Gabartan walaashay waa hooyaday aabbayaa dhaleen. Marka hore aabbahay agoonnimo ay nagu soo korisay hooyaday. Dagaalada hadda u dambeeyay 12 sano kasoo wareegatay. Gurigeena guri ka xakeeyo waxaa kusoo dhacay gantaal firir la leeyahay. Hooyaday iyo iida iyo gabar kale oo dumaashadeey iyo aniga iyo wiil kale oo deriskeyna way ku dhaawacmeen. Cid kale oo naga dambeyso gabar iyo wiil ahay way ku dhinteen oo todoba ku jireen. Gabadhaan saa ugu daba wareegayna, hooyaday hadday dhimato ugu rafaadayna, anigana firir baa igu jiro labada meel, lugtaan iyo dhabarka waa iiga jiraa, laakiin iyada dhabarka iyo wuxuu ka gaariya sin xidid aa ka go'ay oo xoojiyaha. Way iska socotay, way iska adeeganaysa, waa iska fiicneed, laakiin xididkaas dhakhtarka iskuma soo tolin, woo kala tegay, woo kala reesayey. Gacanteeda wax ku cuni mayso, tuujiga anaa saaro. Maalinkii hooyaday dhimatay ilaa maalinkan, hadday raashin rabto, hadday biyo rabto, waxay leedahay biyaha isi. Habeenka hataa aa sheekeyseen amba maalintii hataa ina meelaha usoo qaraabo aa u imaado, waxay leedahay: "Xaawo abaayo, saan miyaa jooga? Gacanteeda wax maku cunaayo miyaa?" Haddaa ka taxgalay dakhtarii aa geeyay, waxaa layidhi qaliinay rabtaa, xididkaas oo kala go'san yahay, dibadda u qaad, waa la isku gabaa. Markaas gacanteeda inay wax ku cunto waa laga yaabaa, inay fadhiisato waa laga yaabaa. Daktar halkaasoo wiil igeeyo igu saaciday, saasaa nagala soo yiri. Anina wax ma haysto, walaalahay aniga ku kormeero. Shanaa ka yar iyada, hal gabaroo jirana way ka weyn tahay. Aniga halahaasay hooyo aabba naga dhigan, Allah u naxariisto, jannadana Allah geeyey. Anigoo iska jirana xanuunka hadoo i qabto wax ma usoo qaraabi kari. Ijaarka waa iga batay. 3 habeen taashkaa seexayna, naagta wayna iska soo keena bixisay. Waxay tiri: "Waxaa nii iwaalmale 4 biloodaa iga leedihiin, banaanka iga taga." Buushashka xataa hadday aasalaay waxaa ku rartay ilmihii male. Ani daabacay xamaraana iiroono shaqo ina ka helaa, bariiskooda ugu soo dhacsan jiray, dharraqow ha naqato, guri tirtir ha naqato, walaalahay saasaa ku maarey jiray. Hadda iyadii ooyinay keentay iyo qacanteeda aan wax ku cuno, daktar igee, isaan igee. Ani waa fikiray, muslimiintaa lasoo dhexgalay dalkii dibadda, qofta wax ii qaban karta, walaalahay igu saafici karta, waa agoon, waa habaro, anaa weyn, anina waxaa haysta ma laho. In laygu saacido daawadeeda, hadduu Ilaahay ii caafiyaayo, gacanteeda Ilaahay wax iigu cunayo ee ii karkuuraysa, halahaasaa muslimiinta ka codsanaa. Hadduu Ilaahay iiga soo qaadayo dadka walaalahay dalka iyo dibadda wix joogo inay iigu shafeecaanay karab igu siiyaanaa rabaa. Gabar walaashooda oo dhibaataysan aan ahay.
Hooyo maxaa ku dhacay?
Hooyaday firirkeeda saan ku dhaga aa ku dhacay oo dimaashadayna dilay. Dimaashaday laba cunugay ka tagtay, ilaa habartay halay ka tagtay, anaa iska haayo. Dadka badanaan xataa gurigan guri iiga fiican male. Markastaba waxaa la dhihi jiray: "Duuji maraba iga guur, duuji maraba iga guur." Anigana dhardhaqow anoo birtaan ay igu jirto, birna inta iiga jirto, aa dhardhaqow iyo guri dirtir le halaha kusoo dhameysiyey walaalahay. Laakiin hadda xanin xanuunkaa iga dambadsay, maskaxda iskaga kee dhacay, sokora igu dhacday, dhiigkii ay kare, wadnahaasaana ka socon karinbo. Haddaa beriga aad dar soo dhaqo, cawada qandhaa i qaba hayso. Gabadhiina waxay leedahay: "Daktar igeey." Anisaana igu fiirsanin, aa fadhiisto, aa gacanteeda wax ku cuno ee waxaa ogaadana ma laho. Haddaa wax ogaado guriga laygama soo bixi lahayne. Socday hataa ka kaco, hadaa waxaad u qabto afarta yaryarna aad dugsi iskaga tiro, dhardhaqoow iyo waxaa ka maarey jira guri tirtir. Haddana anibaa iska xanuunsan. Iyadana waxay leedahay: "Haddaa iqalishid, haddaa operation-ka igu samaysid waa raysanaya, haddaa daawo ii kadid gacanteeda waxaa ku cuni lahaa." Hadda biyaha deerta waxay leedahay waa ila sugaya biyaha iyo anaa afka u saarayo, duujiga anaa geeyahay. Qof oo markaas walaal ah oo iga weyn oo anay karbi sii haysana male, walaalahay anaa u weyn, halaha kalena waa iga wada yaryar yihiin. Alxamdu shukr caalamiin. Wax kasta wuxuu Ilaahay keena waa lagu mahadiyaa, inaa lagu shukriyo, salaada la dukado wax karoon ma laha. Ilaahay muslimiinta meel kasta ay joogto waxaa ka rabaa inay caawiso, inay kaalmo isiiso, Ilaahay inuu caawiyo ayakan, ajir iyo xasanaad Ilaahay oo ka siiyo, jinnadan Ilaahay ugu basaareeyo. Qofta alaal qofta walaal ah oo karabkeyga soo istaagi karta maanta waxay iga qaban karta, halahaasaa ka codsanaa muslimiinta.
Meeqa sanaysan tahay gabadha?
Waxay saan tahay 12 sano. Dagaaladii hadda ugu dambeeyay fooriyo walaysku qaraacay, maalinka Arbacada aa firirkan ku dhacay. Maalinkaas Arbacay ahayd. Suuq bacaadaa deganeyni, suuq bacaada aada loo qaraacay.
Alxamdu shukr caalamiin, laakiinse wuxuu Ilaahay keena waa mahad inaa Ilaahay lagu shukriyo. Soonkii salaada la badiyo wax ka fiican ma laho. Ilaahay xamdigiisa waa Ilaahay iskaga shukriya. Ilaahay hooyadayna wata, aabahayna wata, soo maahan? Ilaah igu soo reebay inaa Ilaahay ku shukriyo le maan wax kaloo ogaado ma laho. Alxamdulilaah, Allahaasaa muslimiinta ka codsanaa. Wuxuu walaalahay dalka jooga, dibadda jooga, wax kasta qofta garabkayga soo istaagi karto tan le daawadeeda inuu Ilaahay ila kalkaalo, ayakana ee warsaafi igu soo siiyaan, faatixadan igu soo gabaanaad ka codsanayo wixii muslimiin ah.
Waay, teleefonkaaga dadka u sheeg.
Furaha waa 8079762. Halka kalena furaha waa 5690160.
Waxaa dhigtaa 061800 kulli lambarku dhamaystir.
Furaha waa 5.
Maya. Waxaa ka bilaabaysaa 0618, kan hore saas dheh, haddana kan kale 0615.
0618079762. 061. Furaha waa 5690160. Walaalahii Soomaaliyeed, labadaas nambar baa qabaa laga heli karaa ajri.